Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dhammaantiinba barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku soo qaadan doono khudbad uu duqa caasimadda Hargeysa Cawl Cilmi Cabdallah uu u jeediyey shaqaalaha amaba howlwadeennada ka tirsan waaxda dhulka ee joomitirada iyo kormeerayaasha oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta waaxda dhulka. Kulankaasi oo haddaba daawadayaal duqu uu kala hadlay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta dhulka arrimo la xidhiidha howlaha dhulka caasimadda Hargeysa iyo howlgalka dowladda hoose Hargeysa ay ka wado qorshayaasha ku jihaysan dhinacyada dhulka. Waxaa duqa caasimadda Hargeysa Cawl Cilmi Cabdallah oo khudbadiisaasi u jeediyey shaqaalahaasi hadalkiisii uu ku bilaabay sida tan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan garanaya inuu macno caynkaay, laakiin mas-uuliyiinta dee meesha dhulka usii shuqul leh inay noo macneeyaan waa waajib oo waa wax xaqiiqa oo runa oo jira. Magaaladu iminka waa murugsantay, weligeedna waa murugsanaan jirtay. Asmada ugu weyn ee magaalada haysataa caasimadda waa dhul. Dhulkana intiinanaa ka mas-uula, mid town inspector sheegta iyo mid geometer sheegtaba. Intiinan markaa waa in laga qabtaa magaalada, absolutely waa in laydinka qabtaa magaalada, laanno labada balood isku haysta idinka u soo eegay, ka farta loogu fiiqaya idinkaa u soo saamiyo oo yidhaa halkaasaa bannaan. Wuxoo dhammina waa speculation iyo lacag qaadasho iyo laalush qaadasho iyo saqajaannimo. Rag waaweyn oo da'ana waa u badantihiin. Hadduu ninku carruurtiisa xaaraan iyo saqajaannimo ku koriyo, isagaa ka sheekayn doona. Kow, muruga dalka caasimadda jooga idinku inaa aabbatiin waa biyo kama dhibcaan, laannoo kii dacwoonaya mid baa u soo eegay, kii meel la siiyey khalada mid baa u soo eegay, labada meel isku haysta idinkaa soo gelaya. Marka horta cudurka magaalada kansarka ku jira waa idinka, waa joomitarka iyo town inspectorada, waana fara badantiin. Ka shaqaalaha imika waxaan ugu yeedhayay inuu imikadan ii sheego waax waliba intay u baahan tahay oo inta kalena kadinkaa ka baxdo. Kala hadhi maayo, sidaasaan ku shaqaynaya. Siduu imika ninkii hadlayay iga horreeyey oo hadla Cabdilaahi, waa runtii, fayl baa la wada daba cararayaa iyo baloodh. Nin nabadgelyada ka soo warrama meliyidin, nin inta danta guuda dhulka inoo xidhan qoraal ka keenay oo ii soo sheegay ma jiro, nin ribood dhulu iga keenay ma jiro. Haddana baloodh xabada ka dhacayaanu maad maqlaysa iyo laysku wada qabsaday, waxa magaalada nin lagu dilay iyo oo baxsaday, wax la hayo, waxa rabshad ka dhacday, waxa ciidanku uu ku baaba'ay ee 24-ka saacadood baan u dirayo ee meel walba laysku haystaa ee kuwan Ilaahay kugu hanjabayaan nabadgelyada ayaanu xumayn doonaa. Waxa la waxaasoo dhidinkaa ka mas-uula. Maanta korna idinlama hadal, taasi dib u dhici mayso, bilaahi tallaahi inaanay dib u dhacayn. Bal iminka yaa iiga jawaabaya? Xaafad xaafad bay toddoba qof ku qoran yihiin inta danguuda. Yaa weli ribood iga keenay? Yaa madaxda u soo sheegay? Maxaa qoraalee la hayaa? Hadal dooni maayo sidii asxaabta aniga layla hadlo, qoraal baan doonaya. Qoraal yaa qoraal keenay? Yaa yidhi guddoomiyuhu khaladkaasuu leeyahay oo waxbuu xadaa oo isagaa baloodhada bixiya? Yaa soo sheegay? Markaa wada tuugii casaabadooda heshiisay baa ti dalkana idinkaa baabi'inaya, waa in laydinka qabtaa biidnillaahina. Ninka xunna dhaqsaa loo qaban, kuwa wanaagsanina way joogi doonaan. Waar magaalada sidan si loo dhaamo weeye. Meesha loo cashuurtan yar habraa laga soo ururinayaa, 600 oo qof halkan ku qaadan maayaan iyagoo raaxaysanaya, gurigaa la tegi maayaan oo la caraab maayaan. Xafiis kasta oo dowladda hoose ah oo waraaqa looga baahan yahay dadka lacag baa la weydiiya aan sharci ahay. Faylkii waxbaa laga weydiinayaa, teesarii waxbaa laga weydiinayaa, dhuldoonkii waxbaa laga weydiinayaa. Sidaynu u shaqaynaynaa? Ummaddeennuna ummad maaha qudhideeda, nafteedu waa laaluush bixiye, waa degdeg doone, waa saqajaan iyaguna weeye. Taasna kuna shaqayn kari mayno, mas-uuliyaddana nalooguma dhiibin. Mana aha mabda ay magaalada ku dhismaysaan caynka. Waa runtii town inspectoradu waa town inspector baa la yidhi.
Waynu ciyaalka xaafadda xumaynaya ogaadaa, waynu kuwa isbiirtacabkaa ogaadaa, waynu dhulka qaladka loo degay ogaadaa, waa in sida loo kala jilicsan yahay qoyska habeenkaa bakteeya inuu ogaado wey. Lacagtaynu dadka ka guraynaana waa mushaaharadiinoo keliya kuma baxayso. Waxaynu mashaariic gallay waa aragteen, wax soo socdaana waa jiraan. Cid islaamina inala dhisi mayso, hay-ad gacanta ina siinaysaa ma jirto ilaa inagu wax qabsanno. Xaafad walba xashiish iyo dhagax baa yaalla oo dayr laga dhigtay. Maxaad ka town inspectorta markaa? Town inspectorow, joomittarow, meel walba madaxiinaa mooye waa laysku haystaa. Maxaad joomitar ka tahay? Maxaad guddoomiye ka tahay xaafadeed? Waxaan imka ninka shaqaalaha ugu yeedhayay inaan idhahay intee ku filan xaafad walba iyo degaan walba, laakiin nasiib dara waa maqan yahay oo anaa meel degdega u diray. Khudbadda aan imka halkan idinka akhriyayo middeedu maan u diray inuu xaafadii tago. Maanta waxa weeye anigu jawaab dooni maayo, hadal la dooni maayo. Waxa xaafad walba dan guud ah idinka oo qoray oo idinkaa xogagaale ka daacada. Haddaydaan qarsanayda inaan dib u iibinayn, idinkaa og, anaguma ogin, idinkaa og. Miyaanay sidaa ahayn? Maxaa u qarinaysaan u soo sheegi laadiin? Miyaanay xaafad waliba iskuul u baahnayn, oonay secondary u baahnayn, oonay masaajid u baahnayn, oonay masquulo u baahnayn, oonay garoon carruurta ku ciyaarto u baahnayn? Waxaa ragga la doonaya ka soo talisaan waa idinka, idinkiina waa la sii degaysaan. Waxaan doonayaa guddi inaa iska qabataan riboort degdega in la ii keeno inta xaafad walba danguuda oy boorka ay noogu dhisanaadaan. Hadday dawladdu u baahatana aynu dawladda siino. Haddii aynu qof way soo wada noqonayaan imka dadkeennii dabadday ka wada imanayaan, baloodhay u baahan yihiin. Ninkii waxooga yar qaxoontiga la siiyo soo urursadayba meeluu dagu doonaya wax ka dhiso. Ictiraaf baynu doonnaa oynu ku sheekaynaa. Meelaynu safaarad keliya dejinnana habeenkaa caawaa ma hayno. Nin walba 3 kilomitir buu iska oodanaya oo joomitir soo eegay oo midireeshka ka kale ku raacsan yahay. Xaafadaha shaqadooda waxbaanu ka bedelaynaa, ama xaafaday noqonayaan ama wallaahi waanu soo wada xidhaynaa iyo bilaahi tallah. Habka dhulka loo bixiyana dib baa loogu noqonaya. Meeshan marka qof mas-uul la saaree loo magacaabo, eenana idinka idinsii wada magacaabo, dhaliisha iyo dhibaato dhulka dhacaysa Maxamed Xaaji Ibraahim male, madaxweynaha dalku male, innagaa leh, innagaa xumaynayna. Isagoo hogaamin iyo jidayn oo ummadda ugu dagaalamo oo waxa caawimo iyo Ilaahay ku gargaaray inoo raadiyay shaqadiisu tahay. Maaha in balood lagala hadla isaga, anigana balood laygu wareejiye maaha, laygu wareeriyo. Waa inuu jid cad noqdaa baloodhka waxa lagu doonayaa. Lacag baan ku kharash gareeyey, xaafad walba boodhar baan idinku xidhay. Waxaan idhi nin shacbiga qaabilsan oo public relation officer la idhaa ha loo sameeyo. Ninku waa inuu ninkaa u yimaadaa, maaha inuu geometer intuu la faqo oo qaad loo qaado suuqa la galo, halkee bannaan, halkeen iibsadaa, halkeed ii xadi karaysaa. Taasi ku dhaqan mayso dalka. Waar mas-uuliyadda innagaa layna saaray. Wasiirna lagu canaanan maayo, meeyarna lagu canaanan maayo, ina Cigaalla lagu canaanan maayo. Madaxweynaha isagoo hawlihiisu waa ballaadhan yihin, haddana foolxumada dalka ka dhacda ee baloodh ka dhacda ilaa madaxtooyaday taabanaysaa oo xumaanteedii gaadhaysa. Maxay u dhacaysaa sidaas? Shaqaalaha waanu dhimaynaa, yes, geometer iyo kormeere iyo town inspector mafi, xaafad walba inta ku filan ayaan ka rabaa qoladan dhulka. Laanno marka shaqadii qasanta saa u qasanto, annagaa faraa la soo gelayna. Nin keliya oo riboodii keenay miyaa laydin inta guud jirta? Waan ku celinayaa. Waxa qalad ka dhaca laaluush qaataa, baloor doonaha, tuugta casaabadaha isku xidhan miyaa ka soo warranteen? Maxaa meesha u joogtaan marka? Soo xaaraan maa mushaarada qaadanaysa oo idinkaaba ka madaxay? Maxaa u soo warrami weydeen? Anigu ma baloodh baan doonaa oo baloodh baan iibsanayaa oo cid ka ma rabo waxaas oo dhan. Aniga waxay la tahay wixii qalad hore u dhacay u dhace. Anigu intaan joogo feejigo iyo daacadnimo iyo sida cadaaladda Ilaahay u yaqaana ma gaadhaye e waan canjilayaa, cadaalad baan ku shaqaynaya anigu. Meeshii shaqaalo badan qaadi kartana waynu u daynaynaa, meeshii aan qaadi karinna waa la soo dhibaya, waa kala soconaysaan.
Sidaynu idin baa tihiin oo qof waliba markii Ilaahay u gartayna wuu ka tegayaa, markii Ilaahay u gartayna wuu joogayaa. Anigu wax idima qaban karo. Allah meeshan aynu canjilayna maamulkeeda, dhulkeenna Ilaah baa le, dowladdeenna Ilaah baa le, adduunyadoo dhan Ilaahay baa le. Qof waliba shaksi, adduunyadoo dhan Ilaahay baa le. Qof waliba shaksiina dhaqdhaqaaqiisa Ilaahay baa xukuma, arsaaqadiisa iyo kadhimis iyo kordhintaba. Anigu waxaan jeclay in maanta wax idin faroon layla hadal, cidaa ka baqdaan ma jirto. Anigu inaynu wixii shaqaalayna saaxiib noqdaamaan jeclay oon la walaaloobo. Madax u sheegan maayo. Maamulka laynoo dhiibay inuu shacbiga u toosnaado, hofnaado ayaan ogahay, ayaan doonaya, ku shaqaynaya. Ummaddeennu waa ummad wanaagsan marka si loo eego. Marka si loo eegana iyadaa fawdada abuurta, iyadaa fawdada abuurta ummaddeennu. Nin walba innagaa ilbixinna, innagaa tuugada u tilmaana, leannu shacbigu hadduu wax kala garanayo, shacbi nadiifayey, faylkaa degdega uu ku doonayuu daba socday, idinna la cararaysaan, wuu iska joogila. Laakiin isagaa laaluushkayo qaadaan kuu qaadayo, ina soo eegiyo waxaan wada habaynta dhulkuna kuma habboona in nin u yimi meesha inuu baloodh dhisto inay kagaba baxdo baloodhkii intaan la siin wax lala culaynayba. Waar maxaad doonaysaan? Ha 10 geometry waxaan 10 town inspector oo maxaa la soo eegayaa? Land Rover baa la kiraysanaya, toddoba baabuur ba isbarbar socdaa, baloodh baa laysu daba yaacaya. Intaasoo baloodhi ninku kharash baa laga qaadaya, laga doonaya. Ma waxaasaa ummadnimo addee? Toddoba saxeex baa jira, toddoba saxeex buu soo marayaa, ma soo maraya kaana wax baanu ka bedelayna. Waxaan waafaqsanahay tiradu intay doontaha noqoto town inspectorada iyo geometerka, cidaan guddoomiye ahaynoo u madaxi waa inay jirtaa iyo waa inay isqiimeeyaan. Maaha in la yidhaha kanaa wax ka soo qaatay, kanaa wax ka soo qaatay oo la isxaasido ma doonayo. Ninku meesha hadduu soo eegay waa in cid kale oo ka daba eegtana ay jirtaa oo waa xalaal tidaahaa ama maaha. Laakiin in la yidhaha hebel buu ka qaatay lacag oo isagu lagu soo dacaadeeyaa ma wanaagsana. Guddoomiyaha xaafaduna waa inay sidaa ogaadaan oo isaga marka ugu dambeeya horku soo gaadha.
Danta guulun baan anigu laba kelmadood goorno ka
Aniga waxba ha odhanina. Guddi idinku halkaa isugu baxa iminka, guddi qaybsada, xaafad waliba qoraal ha iigu keento wixii danguuda taqaanin. Ilaahay mooye cidaa ka baqdaana ma jirto. Anigu ninka xumi wallaahi wuu muuqan, iyadoon lay sheegan ayuu muuqan doonaa, isagaa toos Ilaahay u soo qabanaya. Laakiin meeyaraa ka baqdaan iyo discipliinku waa caadi in madaxdu inay kala saraysaa, laakiin anigu baqdin la dido marka aniga la arko dooni maayo inaynu wada walaalowno. Baqdin shaqase askari baan u soo maro, aad iyo aad baan ugu adkay baqdin shaqo, go'aamadayda aad iyo aad baan ugu arkay. Disciplinku waa halkiisa. Dhulka waxa laga bedelo deg deg shaqadiisaan doonaya. Aaraadiinana idinkoo uu xora siduu ku hagaagayo keena. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Kulayl baan idinkula hadlay, kulaylkana waynu leenahay, ammaanna malihin, xumaan miidhan baynu leenahay. 500, 5000 oo kiis yaa qaadi karaya? 5000 oo kiis yaa qaadi karaya? Maheeg baynu cid ka dalbannaa oo idinku soo wada dhammayseen faylasha? Ma suurtogelaysa markaas sidaasina. Way isku noqda, isku noqda, war degdegaa laga keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuu keenna caddaan wax uga qabo.